Assalaamu calaykum, waa Cabdullaahi bin Cumar oo caawa idiin wado sheeko aad ku ilmayn doontid. Sheekadeena, saaxiibayaal, maanta waxay ka dhacday dalka Masar, waxayna ku saabsan tahay ninkan lagu magacaabay Rida iyo ninkan lagu magacaabay Qadaafi. Qadaafi wuxuu kasoo jeedaa dalka Sacuudiga, Ridana waa nin Masri ah. Rida iyo Qadaafi Sacuudiga ayay isku barteen oo waxay ahayn asxaab qaali ah oo aad iyo aad isku taageero. Rida ayaa wuxuu ku laabtay dalkiisa Masar, balse intuuna ku laaban dalkiisii ayaa saaxiibkiisa Qadaafi wuxuu u sheegay in dalka Masar investment lagu sameyn karo oo lacaga fara badan ay kasoo xaroon doonto hadduu istithmaar yar ku samaysto. Qadaafi saaxiibkiis aad iyo aad ayuu u kalsoonaa oo wuxuu ku yidhi lacagtan inoo qaad oo inoo soo maalgasho. Lacag fara badan ayuu u dhiibay. Rida lacagta ayuu qaaday oo dalka Masar ayuu tagay. Guryo iyo dhulal iyo gaariyaal ayuu iibsaday. Kadib dhulalkaas ayuu wuxuu bilaabay inuu guryo ka dhiso, kadib uu kireeyo. Lacag fara badan ayaa soo xaroon jirtay. Qadaafina waddankiisa Sacuudiga iska joogaa oo iska shaqaysanayaa. Saaxiibkiisa Rida ayuu ku kalsoon yahay oo wuxuu isleeyahay dhowr sano kadib lacagtaada ayaa miraheeda arki doontaa. Hadda saaxiibka ha weerarin, ha shaqeeyo, lacagtaadana ha ku shaqeeyo. Oo ma waci jirin lacagtiisana, ma weydiin jirin, kuma dhihi jirin meeshee maraysa iyo waxaas. 2 sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay. Mid ay Qadaafi asxaab ahaayeen oo dalka Masar ku noolaa ayaa wuxuu yidhi niyow Rida lacagtaada ayuu cunaa, investment iyo waxaa sheegaysidna kuma sameeyo, lacagtaada ku raaxaystaa. Qadaafi markuu arrintaas maqlay wuxuu go'aansaday inuu dalka Masar tago siduu hantidiisii usoo eego. Isma lahayn saaxiibka ayaa ku khiyaani doono, balse wuxuu ka shakiyay ayaa waxay ahayd Rida Qadaafi ma soo wici jirin umana soo gudbin jirin meesha maalgashigiisa iyo investmentgiisa ay marayso. Waxaa la rabay inuu xoogaa dhowr bilood kadib la soo hadlo oo u sheego meeshay wixii marayaan, laakiinse ma soo wicin. Suu Masar u tagay lamaba soo hadlinba. Taas ayuu ka shakiyey. Wuu baxay, diyaaradiisu fuulay, kadib wuxuu tagay dalka Masar. Rida ayuu wacay, wuxuu yidhi Qadaafi ayaa kula hadlaya saaxiibka, waxaana joogaa dalka Masar ee isku kaana keen. Rida arrintaas markuu maqlay wuxuu dhahay dhib ma laha saaxiibkay qaaliga, waxaa isku kaana keentaa guriga aan kuu dhisay iyo dabaqaan kuu dhisay. Qadaafi wuxuu dhahay dadkan waxaa laga yaabaa inay saaxiibkiin isku keendirayaan, ha ka shakin saaxiibka oo shaydaanka iska naar. Wuu baxay, gaarigiisuu fuulay, wuxuu tagay dabaqii loo dhisay. Dabaqii markuu soo galay saaxiibkiisa ayaa soo dhaweeyey, kadib cunto kala kacsan ayuu u diyaariyey. Way sheekaysteen, ay ku sheekaysanayaan, waxay isku hadal qaadeen ganacsiga iyo investmentiga meeshuu marayo. Kadib Qadaafi wuxuu ogaaday Rida inuu guryaha iyo dabaqyada iyo gaariyaasha iyo wax walbo investment ku sameeyey magaciisa ku qoray, magaca saaxiibkiisa kumuna qorin, balse magaciisa ayuu ku qoray. Lacagta asaga iskama laha, waxaa iska leh saaxiibkiisa iyo Qadaafi. Rida arrintaas qalad ayay ahayd inuu sameeyo. Wuxuu bilaabay inuu sheego asbaabta ka dambeysay inuu magaciisii hantidan ku qorto hantidu asaga iska lahayn, balse Qadaafi arrintaas ka yeeli waayo. Wuxuu dhahay dhib ma laha, qalad ugu dhacaa ee waxaan rabaa lacagteeda inaad soo ceshto, ee waxaan iibi kadib lacagteeda ii soo celi. Rida wuxuu dhahay Qadaafiyo, maanoo saaxiibka ah ayaa iga shakinaysaa? Wuxuu ku yidhi saaxiibkii adiga kaama shakin, balse lacagteeda si degdeg ugu baahanaha oo waan kala qaybsanaynaa, qaybna adiga qaadanayo, qaybna anaa la laabanayo. Rida arrintaas markuu maqlay xoogaa wuu yara dhibsaday, jikaduu tagay. Wuxuu dhahay dhib ma laha, sheekadeen hadhow baa sii wadanaynaa. Cuntadii wuu rabaa inuu usoo diyaariyo, balse sun yar ayuu ugu daray cuntadii. Cuntadii markuu usoo dhigay Qadaafi iyo Rida ayaa waxay bilaabeen inay iska sheekaystaan oo iska qoslaan sida asxaab hore siday u ahaan jireen. Meeshan waxaad ku ogaanaysaa lacagta bini'aadanka inay bedesho. Asxaab isku dhow ayay ahaayeen, balse cuntadu hadda sun ugu darayaa. Cuntadiiba wuxuu bilaabay Qadaafi inuu cuno. Xoogaa calooshiisa wuxuu ka dareemay xanuun yar. Wuxuu ku dhahay niyow biyahan iisoo qabo, xanuun yar baa dareemayaaye. Rida ayaa wuxuu bilaabay inuu qoslo. Wuxuu ku yidhaahday saaxiib, cuntada sun baa kugu daray, lacagtaada iyo xoolahaada anaa qaadanayo. Oo wuxuu bilaabay inuu ku jeejeeso oo soo xasuusiyo waxyaabo waa hore dhex maray oo xarash ayuu u hayay. Dadka waxay dhahaan Masaarida waa dad aad iyo aad u xun. Haddaba adi aragtidaada ka dhiibo, commenti kusoo qor. Saaxiib Masri ma leedahay? Masaarina sheekama in dhex mareen? Aniga run ahaantii asxaab badan oo Masaari ah ma lihi, mana dhex gelin, sidaa darteed waxba kama sheegi karo. Balse dad fara badan ayaa waxay ii sheegeen in Masaarida ay yihiin dad aad iyo aad u xun oo in la iska ilaaliyo ay mudan yihiin. Adigana aragtidaada ka dhiibo. Sheekadana usoo laabano. Qadaafi xanuunka ayuu u adkaysan waaye. Wuxuu bilaabay inuu galgasho. Wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay saaxiibo, maanaasaan ii galesaa, aniga ku aaminay oo lacagteeda kugu aaminay oo saaxiib qaali kaa dhigtay, miyaa saas ii galaysaa? Sidii uu Qadaafi ku dhintay oo ku geeriyooday. Markii uu xaqiiqsaday saaxiibkiisa Qadaafi inuu sunta ku dhintay dabaqii uu degnaa ama dabaqii uu saaxiibkiisa u dhisay siduu sheegayay, ayuu wuxuu ka hoos duugay god. Godkaas ayuu ku duugay saaxiibkiisii, wuxuuna bilaabay lacagta saaxiibkiisii inuu iskaga baashaalo. Dunida inay yar tahay oo dulmiga Ilaahay ogoleen ma ogo. Sheekadiisa usoo laabano. Haddaba wuxuu guursaday gabar Faadimo lagu magacaabo oo aad iyo aad u lacag badan. Gabadhaas wuxuu u guursaday inuu lacagteeda ka dhaco miya ma garanayo, laakiinse gabadhan Faadimo lagu magacaabo laftarkeeda ayadaa aad iyo aad u shar badan. Ina kayda nisaa'i kaana cadiima buu Ilaah yiri. Haddaba gabadhan waxay rabtaa ninkan lacagtiisii inay dhacdo, asagana wuxuu rabaa lacagta gabadhan inuu dhaco. Labadooda waa laba shar badan oo Ilaah isku aadiyey. Gabadhaas markuu arkay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo inay rabto inay lacagtiisa dhacdo, investment baan kuu sameynaya waxaas markay bilowday.
Wuu ka shakiyey, wuxuu bilaabay inuu soo baaro gabadhan taariikhdeeda iyo waxeed. Wuxuu soo ogaaday niman badan inay soo dhacday oo lacagahooda xadi jirtay, lacagtan fara badan oo haysatana nimankaas ayay kasoo dhacday. Kadib isla markii gabadhii uu soo qabtay, cuntuu sun ugu daray oo wuu dilay ayada laftarkeeda. Ninkan balaayo wuxuu ku dhigay dadkuu sunta cuntada ugu daraa, qofkuu fahmi waayo cuntaduu sun ugu daraa. Dilka wax fudud ayay agtiisa la tahay. Gabadhan labaad markuu dilay, isla saaxiibkiisa godka u qoday ayuu ku riday oo labadooda meesha ku duugay. Kadib wuxuu dhahay baxar ayaa laga yaabaa inaan galo oo laba qof ayaan dabaqa deganaha ku duugay, xaaskaygana waa la weydiin doonaa meeshay aaday, sidaa darteed meeshaan iyo magaaladan aan iskaga tago. Dabaqii iyo guryihii iyo dhulalkii buu iibiyey. Kadib lacagtii uu soo qaatay, wuxuuna u guuray magaalada Iskandariya. Qaahiruu joogay, Iskandariya ayuu u guuray. Arrinta aadka iyo aad cajiib u ayaa waxay tahay saaxiibkiisa IDgiisa ayuu qaatay oo wuxuu iska dhigay ninka lagu magacaabi jiray Qadaafi. Qadaafi ayuu isku bixiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu magaca Qadaafi saaxiibkiisa ku qaraabto. IDgiisa ayuu haystaa, lacagtii iyo hantidiina asaga Qadaafi inuu iska leeyahay ayuu iska dhigay. Qadaafi markuu Masar imaanayay, siduu saaxiibkiisa Rida ula kulmo, asxaabtiisa iyo qaraabadiisii oo Masar joogay way ogaayeen ninkan inuu imaan doono, balse telefoonkiisii iyo wixiisii ayay waayeen oo dhowr maalmood ayay raadinayeen. Rida ayaa wuxuu sameeyey telefoonka saaxiibkiisii ayuu maasijye uga diray asxaabtiisii iyo qaraabadiisii, wuxuuna ku dhahay ciidanka Masar ama booliiska Masar ayaa i qabsaday, meesha ay geynayaanna ma garanayo. Oo Masar xilliyadaas 2011-kii 12-ka banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhici jiray, waad ogtihiin. Sheekadan xilliyadaas ayay dhacday. Kadib ninkan wuxuu iska tagay Iskandariya oo magaca saaxiibkiisii ayuu ku qaraabanayay. Sheekadiisii iyo hoolihiisii ayuu iska bilaabay. Gabdhaha inuu ugaarsado ayuu bilaabay. Gabar lacag leh ayuu arkay, gabadhaas wuxuu bilaabay inuu barto. Gabadhaana ninkan aad iyo aad ayay u jeclaatay, balse walaasheed ayaa waxay ogaatay ninkan inuu beenloo yahay oo lacagta gabadha inuu u socdo. Waxay bilowday inay faragelin ku sameyso, balse faragelintaas ayuu u adkaysan waaye oo gabadhii walaasheed ayuu dilay. Walaasheedna ma ogo, wuuna qabaa, sidiibuu ku guursaday, lacagteeda iyo waxeedana wuu ka dhacay. Kadib sidaas ku furay. Sheekadiisa ayuu iska sii watay. Gabar digtoorese ah ayuu hadda kusoo aaday oo lacag leh. Gabadhaas ayuu jacayl ku abuuray. Kadib markuu guursaday ayaa waxay ka shakaysay ninkan inuu tuug yahay. Waxay bilowday xoogaa inay ka gaagaabsato. Maalin maalmaha ka mid ayay isku dhaceen, wuu raaligeliyey oo cunta kuu sameynaya ayuu yidhi. Cuntadiibuu sun ugu daray oo uu u keenay. Gabadhaana ninkan way ka shakaysan tahay, waxay og tahay ninkan inuu dambiile yahay oo way ka shakisay. Cuntadii markay bilowday inay cunto oo xoogaa waxay ka dareentay caloosheeda dhaqdhaqaaqyo aanay aqoonin. Gabadhana waa digtooreso, way dareentay xoogaa in sun cuntada lagu daray. Ismee waalin, qof jikada galaya iska dhigtay, albaabka iska soo xirtay, daawadii waxay soo qaadatay antibiotic oo way bilowday inay cunto. Kadib booliska ayaa wacday, booliska ayaa guriga imaaday, ninkii ayay sidaas ku qabteen. Ninkii markay booliska qabteen, magaciisa waa Qadaafi oo ID-ga saaxiibkiisa ayuu ku qaraabanaya ilaa hadda, sida hore idinku sheegay. Booliska dadkii qaraabadiisa markay waceen, kuwii ayaa imaaday oo aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin ninkan aan la'sanayn dhowr sano ayaan hadda ugu dambeyn helnay. Xabsiga markay imaadeen ayaa waxay arkeen ninkan lagu magacaabo Rida oo xabsiga ku jiro. Way og yihiin Rida iyo Qadaafi inay asxaab isku dhow ahaayeen. Waxay dhaheen niyo adiga iyo Qadaafi miyaa xabsiga la igeliyey? Meeyey Qadaafi? Ninka Rida lagu magacaabi jiro tuug ahaa wuxuu bilaabay wejigiisa inuu isbedelo oo dadkan wuu garanayaa. Booliska meesha joogay weydiiyeen Qadaafi meeye? Waxay dhaheen Qadaafi waa kan. Kadib markaasay ogaadeen ninkan inuu nin dambiile yahay oo walaalkooda dilay. Kadib booliska ayaa waxay bilaabeen ninkan inay cadaadiyaan. Oo Masar sidaad ogtihiin dambi baarista markay dambiilaha baarayaan ama war ka keeni rabaan, way cadaadiyaan oo way dilaan, jirdil ay ku sameeyaan. Rida jirdilka ayuu adkeysan kari waaye oo wuxuu sheegay Qadaafi meeshuu ku duugay. Qadaafi meeshuu ku duugay ayuu sheegay. Booliska markay meesha qodeen waxay arkeen afar qof oo meesha ku duugan, gabadhii Faadumo uu qabay iyo Qadaafi iyo laba gabdhood oo kale oo sun ku dilay. Booliska ayaa waxay bilaabeen ninkan inay baaritaan weyn ku sameeyaan. Kadib ugu dambeyn wuxuu caddeeyey dadkaas dhan inuu dilay. Ninkana sidaas ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Masar sheekadaas aad iyo aad ayay u gelgeshay. Maalmahaas 2015-kii ayaa ninkan la toogtay. Sheekadiisana baraha bulshada ay qabsatay. Sheekadan waxaan ka faa'iideynaa dadka kugu dhowaad moodaysid inay asxaab dhab yihiin, iska ilaali. Asxaabta waa mawaaqif, imtixaano ka qaad, imtixaano asxaabtaada ka qaad. Waxaad iska dhigtaa qof u baahan saaxiibka. Hadduu Ilaahay lacag ku manaystay, waxaad iska dhigtaa qof shiida oo u baahan maalinkaas. Hadduu ku garab istaago, waa nin aad iyo aad kugu dhow. Lacagta keliya ma aha oo imtixaano fara badan ayaad ka qaadi kartaa dadka kugu dhow oo asxaabtaada iska dhigayo. Asxaabta saxdana waxaa lagu ogaadaa mawaaqifta iyo marka loo baahan yahay. Haddaba sheekadan haddii aa wax un ka faa'iiday, like-ta iyo commentiga naga hilmaamin. Muuqaalkana 1000 like ii gaarsiiya. Intaan muuqaalka ku kulmayn waxaan leeyahay asalaamu calaykum.